Walaalayaalow, dhulka dhulkeena dhisay, aan kula dhisay dhisay, aan wada dhisnay dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa 23 bishii toddobaad 2000. Maanta waa 23-kii bishii toddobaad 2016. Waxaanu xarga ka jaraynaa warshadda korontada, barafka, biyaha iyo kalluunka ee degmada Bareeda, taas oo dhis dhowaan laga hirgeliya deegaankan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, maanta oo taariikhdu tahay 23-kii bishii toddobaad 2016, waxaan si rasmiya xariga uga jari doonaa warshadda Bareeda Fishing Company oo ka kooban afarta item oo la sheegay: biyaha, kalluunka, barafka iyo wixii la mid ah iyo korontada. Si rasmiya ayaan hadda jeclahay inaan uga jaro, anigoo ah agaasimaha ganacsiga iyo warshadaha Puntland iyo guddoomiyaha gobolka ayaa si wada jira uga jari doona. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena dhisay, aan kula dhisay dhisay, aan wada dhisnay dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena dhisay, aan kula dhisay dhisay, aan wada dhisnay dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena dhisay, aan kula dhisay dhisay, aan wada dhisnay dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa. Waa dharaar shaqe, waa dhidid kasay, waa dharaar shaqe, waa dhidid kasay. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaanay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhidid kasay, waa dharaar shaqe, waa dhidid kasay. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaanay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena dhisay, aan kula dhisay dhisay, aan wada dhisnay dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena dhisay, aan kula dhisay dhisay, aan wada dhisnay dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaal.
Degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul waxa ay dhacdaa xeebaha gobolka Gardafuul ee Badda Cas. Waxaa deegaankaasi laga furay markii ugu horreysay warshad, taasoo bixin doonta koronto habeen iyo maalin ah oo ka shaqayn doonta deegaankaasi, warshad kaydin doonta kalluunka, warshad soo saari doonta biyaha bacaha iyo weliba warshadda barafka oo dadka deegaanadaasi aad ugu baahnaayeen. Degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul. Degmada Bareeda waxa ay leedahay sidoo kale buuro dhaadheer. Waxaa sidoo kale ku yaala Badda Cas. Dhanka kale degmada Bareeda waxa ay leedahay geedo waaweyn, taas oo markii ugu dambeysay deegaanadaasi laga hirgeliyey dhirar aad u waaweyn si deegaankaasi uu qabow u noqdo. Ganacsada Cabdicasiis Xaaji Xuseen oo ka mid ah ganacsatada ka soo jeeda deegaankaasi ayaa waxa uu maal badan ku bixiyey sida dadka deegaankaasi ay u heli lahaayeen nolol.
La mid ah kuwa kale ee deegaanada Puntland sida Boosaaso, Gaalkacyo iyo weliba Garowe. Halkan aa u jeedaan waa warshadda Cabdicasiis Xaaji Xuseen oo soo saari doonta biyaha barafka. Halkan aa u jeedaan waa warshadda Bareeda, waxayna soo saari doontaa baraf, biyo bac oo qabow, iyo weliba warshadda korontada iyo weliba warshadda kaydin doonta kalluunka. Waana afar warshadood. Xafladda daahfurka ee warshadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Puntland, iyo weliba mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Ganacsiga ee gobolka Gardafuul, odayaal, waxgarad, ganacsato, culamaa udiin. Waxayna ahayd xaflad aad u weyn oo dadka deegaanadaasi ay aad ugu yimaadeen siday uga qaybgeli lahaayeen xafladdaasi. Habeenkii markaa marto magaalada, gaar ahaan degmada Bareeda, waxa ay indhahagu qabanayaan leerarka oo magaalada aad u iftiininaya, taasoo Cabdicasiis uu u muujiyey in dadka deegaanka ay helaan leerar habeen iyo maalin shaqayn doona, sida ammaanka deegaanadaasi loo xoojiyo. Waa xilli habeenbarah, waxaan maraynay qeybaha kala duwan ee waddooyinka leerarkaasi, waxayna ahayd mid dadka deegaankaasi ay aad u soo dhoweeyeen leerarkani.
Waxa weeye, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, Bareeda waxay ahaan jirtay magaalo aan koronto lahayn. Waxa weeye, adeegyada bulshada qayb ka dhiman bay ahayd. Haddana adeegyada bulshada waxa noo soo geliyey koronto, aanu baraf, biyo macaan intaba aan ka helay, kalluun. Waxa weeyaan, muxuu ahaye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye, biyo macaan, baraf, wax kasta, korontada oo noo raagaysa oo muddo badan noo joogaysa, intaasaan ka helnay. Ammaanku maasha Allah, bannaanka haddaad seexato ammaan baad ku helaysaa. Cabdicasiis Xuseen Xaaji Cali waa u mahad celinayna. Waxaa isku hawlay macnaha dalkiisa inuu kusoo biiriyo baraf, biyo, koronto, intaba uu kusoo biiriyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waa xilli habeennimo ah. Meheradan a ujeedaan aniga ayaa iska leh. Awal maxay ahayd, koronto umaana haysan, matooro iyo wax noocaas ayaa isticmaali jiray. Cashadoo ii socota ayaa waxa laga yaabi jiray matooro inay iga damaan, waxba la arki waayo, dadkiis arki waayaanin. Alxamdulillah, mahad waxaa iska leh Cabdicasiis oo noogu soo biiriyey degmada koronto, korontadaas oo dhe aynayda, taasoo korontadaas oo dhe aynayda. Marka waxaan bulshada u sheegaynaa inay sida Cabdicasiis oo kale oo yahay nin degmadiisa iyo dalkiisa wax taraya, iyaguna ma garanaysaa dadka lacagaha haysta oo ganacsadayaasha ay ku soo biiraanin. Haddii laga heli lahaa afar qof ama shan qof oo sida Cabdicasiis oo kale u dadaalaya oo hantidiisa u gelinaya dalkiisa, aad baa dalka u horumari lahaa.
Waayahay, dadku sidee bay u gashteen marka korontadan cusub markii ay timi oo kale? Dadku sidee bay u daneeyeen inay baahida tan horey loogu qabay korontada deegaanka uga jirtay inay wax ka bedeshay degmada oo kale?
Warshadda ninka dadka ninka warshadda leh oo la yidhahdo Cabdicasiis waxaan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye, wuxuu muujiyey oo ka muujiyey deegaanka in la iman karo oo wax lagu samaysan karo dalka. Maadaama uu muujiyey, waa u mahad celinaynaa.
Cabdicasiis Baashi weeyoy birima culus bituuleeyahayo wiil beegsada ma jiro, bituuleeyahayo wiil beegsada ma jiro. Magaalada wada bidhaamaysa sidii bilshana, magaalada wada bidhaamaysa sidii bilshana. Shirkada barafliyo hadaa baawir culus u furay, shirkada barafliyo hadaa baawir culus u furay. Sidii harti bile adaa baashiyow birmaca, sidii harti bile adaa baashiyow birmaca. Birimaha uo bitiga uu kama dhaco. Oo wiilka barafkiyo biyaha barax nooga dhigay, oo wiilka barafkiyo biyaha barax nooga dhigay. Balaadada kalena baabuurta loogu raro, balaadada kalena baabuurta loogu raro. Odonyahoo badaha maraya u soo birmada, oo dowlada odonyahoo badaha maraya u soo birmada. Oo dowladaha reer Puntland way u baaqayaan, oo dowladaha reer Puntland way u baaqayaan. Barwaaqa ku sooran weeye.
Bushaara dhaha, barwaaqa ku sooran weeye, bushaara dhaha. Maraykan maayadeedi waa la helay, ee Allaha taageero Cabdi waan ku diirsanaye, ee Allaha taageero Cabdi waan ku diirsanay. Shirkadu Muna weeye, magaceedu waa muhiim. Shirkadu Muna weeye, magaceedu waa muhiim. Waxaa maamulayay maasuulna looga dhigay, waxaa maamulayay maasuulna looga dhigay oo Maahirow Maxamed muuyaani ma tuugsan, caraabu ma taakulay. Wuxuu ku tanaaday maalkiisi uu tabcaday, wuxuu ku tanaaday maalkiisi uu.
Inaan maanta saacaddan ay furan tahay, waxaan ku dhawaaqayaa anigoo ah guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Bareeda, ahna duqa degmada Bareeda, in warshadda barafka iyo korontada siisa degmada Bareeda saacaddaa ay tahay open, inoona furan tahay. Halbowlaha u muhiimsanay nuxurku waa intaa. Saacaddaas wixii ka dambeeya warshaddii Bareeda way dhaqaaqday, wayna furan tahay. Waxaana hadalka uga baxayaa kuna soo dhowaynayaa ganacsadaha mulkiilaha warshadan, Cabdicasiis Xaaji Xuseen. Cabdicasiis Xaaji Xuseen, tafadal.
Xarigjarka warshadaasi waxaa xarigga ka jaray agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland, agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka Puntland, maamulka degmada iyo weliba kan gobolka. Mas-uuliyiintaasi waxa ay socod ku kala bixiyeen qaybaha kala duwan ee warshaddu ka kooban tahay, iyagoo indhahooda ku soo arkay warshadani baaxaddeeda, waxayna aad uga mahad celiyeen ganacsada Cabdicasiis Xaaji Xuseen. Waxaa la guda galay daahfurka xafladdaasi. Waxaa ka qayb galay nabadoonno, sabadoonno, ganacsato, haween, ururada bulshada iyo weliba mas-uuliyiin kale iyo weliba odayaal ka kala yimid deegaanada ka tirsan gobolka Gardafuul siday uga qayb galaan xarigjarka warshadahaasi. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha warshadahaasi oo isugu jira afarta qaybood oo kale ah warshad soo saari doonta biyaha bacaha, warshadda barafka, warshadda kalluunka. Waxa uuna ka warramay waxyaabaha ku kalifay in deegaankaasi fog uu ka hirgeliyo warshadani. Sidoo kale waxa uu ganacsatada ugu baaqay deegaanadaasi in dalkooda ay waxgashtaan.
Aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa dowladda Puntland, madaxda u sarreysa sida madaxweynaha iyo wasiirada, oo aan iyagana ugu tagnay oo ku casunay xafladdan. Way naga ballan qaaday inay yimaadaan, laakiin duruuf jirta dartood oo adinku la socotaan ayaa dib dhigtay. Sidaa darteed ayay waxay nagu soo dareen ayaa sameeyaan mataliya dowladda. Aad ayaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha. Waxaan leeyahay mahadin ka gaadho. Inta haddaan kusoo koobo salaantayda, xafladdani waxay maanta ka kooban tahay ama ujeeddadoodu tahay daahfur, sida boorkaa ku xusan. Daahfurkaas wuxuu yahay warshado badan oo ay hirgelisay shirkada Bareeda Group Company. Warshadahaas waxay isugu jiraan afar warshadood. Waxaa u horeysa warshadda kalluunka oo aad horey u owadeen, horey aan uga shaqayn jiray. Waxaa ku xigta warshadda barafka, waxaa ku xigta warshadda biyaha macaan ee safaysa, waxaa ku xigta warshadda korontada. Afartaa warshadoodba waxaanu ka hirgelinay degmada Bareeda oo ka tirsan gobolka Gardafuul. Waxaan u sheegaynaa marka dadweynaha, afartaa warshadoodba baahidii dadweynuhu ay tabayeen weeye. Marka anagu aragnay, haddaan nahay ganacsatada kasoo jeeda deegaanka, baahida loo qabo warshadahaas sida biyaha safaysan oo kale ama barafka, ayay shirkaddu ka tashatay, waxaana isu xilqaantay inay daboosho baahida deegaanka oo arrimaha ku saabsan. Warshadda kalluunka waa ogtihiin, horaan uga shaqeynay, laakiin ma haysan adeeg aan deegaanka ku gaarsiino. Warshadda kalluunka waxaanu hadda keennay inaanu qabno kalluunka freeshka ah oo aanu gaarsiino deegaanada. 18-kii bishii lixaad waxaa noo suurta gashay, Ilaahay fadligii, inaanu kalluun aanu ka soo qabanay degmada Caluula oo Saynuub ah aanu gaarsiino deegaanka Tooxin, Sanyar, Saynweyn, Ceelaas, Ceelquud iyo Bareeda. Intaas waa noo hirgashay. Waxaa kaloo noo hirgelay biyaha macaan iyo barafka inaan u raro gobolka qaybihiisa kala duwan oo ay ka badowda Bareedaan ka qaadno, Caluula ku xejino, Xaabo aan gaarsiino, Geesale ilaa Marcayo. Ceelquudna waa geynay. Barafka laftigiisa intaasoo deegaan ah oo Ceelaas u horeyso ilaa Saymo, iyagana waanu gaarsiinay barafkana.
Intaas waxaa nooga makhraatiya oo noo makhraati furi doona insha Allah saan rajaynayno dadweynaha meesha sugiyo nabadoonada ayaa insha Allah ka makhraati furi doona. Adeegyada aan fulinay dhammaan waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwo kale oo intaa ka badan inaan fulino. Shirkaddu wax badan bay damacsan tahay, warshado badan bay damacsan tahay. Waa ognahay warshado badan baa waddanka ka dhiman, warshada uumooyinkaana ka dhiman, biibsiga iyo faantada wayna ka dhiman yihiin, saabuunaha marista ayaana ka dhiman. Ganacsato badan baa waddanka joogta. Waxaanu ugu baaqaynaa ganacsatada, waxaan leenahay kale oo nala mid ah, war waddanka ha yimaadaan, ka ganacsadaan oo ha maalgashadaan, khayr bay ka helayaan. Annagu tan khayr baanu ka helnay. Meeshaa aragtay hadda dhulkaa weyn aan qabsanay iyo intaa noo banaanba insha Allah waxaan rajaynaynaa in aanu inta noo dhiman keenno. Sida hadda warshada kalluunka waxaa ka dhiman kaydiye barafka, waxaa ka dhiman hol store lagu xareeyo, insha Allahu iyagana waa damacsannahay. Warshada biyaha waxaa naga dhiman inaanu iyaga caagadaha ka dhigno, waa soo bayaan insha Allah, iyagana waa damacsannahay inaanu iyagana samayno. Warshada barafka iyagana baabuurta qaadi lahayd in meelba la gaarsiiyo. Waxaanu aada ugu rajo weynaa oo aan himiladeeda ku jirtaa deegaanada naga fog oo sida Horsale iyo Xniso iyo Farafar inaanu kalluun gaarsiino ayaan aada u hamiyeynaa oo aanu jecel lahay deegaanka dhammaantiis inaanu gaarsiino. Waxaan ka cudurdaaraynaa gaadiidka nugu yar, insha Allah waa noo soo socdaan baabuur badan. Aad ayaan u rajeynaa inaan howlahaas kulli qabano. Waxaan u sheegaynaa oo kale dadweynaha, maanta waxaa la gaaray xilligii la isku tashan lahaa. Reer Gardafuul waa ogtihiin, hadda ka hor ba isku tashana ama aynu ku baran isku tashanno. Waxaynu badan isku tashigeena ugu horreeyey waddada Lafagor markaanu furanay, cid waxaynu ku darsay inna inteena meesha fadhiyo wadana ayaa hindisay, ganacsatooda iyo raggooda tashadeen. Alxamdulillah, maanta waa tahay noo furan. Waxaa ogaataan isku tashigii labaad aynu balowno ayaa waxaa noqonaya warshadahan ay maanta furayno, isna waa isku tashi aynu u bareer. Waxaan leenahay saasoo kale aan isugu tashano reer Gardafuulow. Waxaan leenahay ganacsatada deegaanadooda bay ku leeyihiin meesha. Waxaan leenahay ha ku soo dhiiradeen ama ha ku dadaaleen inay waddankooda gashadaaneen, insha Allahu khayr bay ka helayaan. Waxaan mar labaad masaa aada ugu mahad celinayaa dadweynaha. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo Ilaahay baa mahad kale meeshaan jireerka hawsha warshada quruxda badan dhisay Maxamed Muuse Xaaji oo maanta naga mudnaa inaanu guddoonsiino beesharaf. Ma suuroobin oo ma soo diyaarin, laakiin isagana waan u mahad celinaynaa. Dadweyne waa ogyahay hawsha halkaa ka qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa injineerada warshadan noo rakibay oo iyaguna maqan, injineer Cismaan nin la yihahdo, injineer Cabaas, iyaguna waa raggiisa meel fog nooga yimi, iyaguna aad bay hawshaas wax uga qaateen waqtiga oo yar dartiis. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka reer Bareeda oo ka qayb qaatay dhismaha warshadan, hadday tahay gacan iyo hadday tahay dhaqaalaba, ragga hadda wax ku darsa way jiraanin. Aad ayaan iyaga ugu hambalyaynaya. Waxaan leenahay Ilaahay malaha ka gaadho. Mar labaad mar saddexaadba waxaan leeyahay ku soo dhawaada Bareeda. Waxaanu dhiiri gelinaynaa dadka deegaanada ah. Hal waxaan leeyahay dadweynaha reer Puntland, waxaan leeyahay qof kasta iyo qofkii maal gashanaya waddankan waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno, inaanu gacan furan ku soo dhaweyno, inaanu wax ka siino warshadaha hadda aan loo balantay iyo kuwaan damacsannahaba. Waxaan diyaar u nahay inaan ka bixino sheerar ka bixino. Taana dadweynaha waa u sheegaynaa. Isku tashiga waxaan leenahay dadka reer Gardafuuyo isku tashada. Dowladda Puntland waxaan fariin u dirayaa, waan leeyahay yaysan ida cajisgelinin fogaanta dhulka uu foga. Waa ognahay 1000 kilomitr baa inoo jidhaa Garowe. Hadda ka hor madaxweynaha hortiisa waan ka niri, waan ka sheegnay, yaysan ida cajisgelinin fogaanta ay fog yahay Gardafuuye. Ku soo dhirada oo dowladdu ha timaado oo wasiiro badan iyo madaxweynaha waan sugaynaa. Fariintaas waxaan u dirayaa dowladda Puntland. Mar labaad iyo masada hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, aad baan igu mahadsantihiin. Waxaan iga mahad celinayaa soo qaabilaada iyo sharafta aad ugu qaabisheen iyo sida wanaagsan oo aad meelaha fog nooga timaadeen oo waqtiga aad noo siiseen. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday maamulka degmada, gobolka, wasaaradaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasaaradda ganacsiga, nabadoonno, sabadoonno, mas-uuliyiin, haween. Dhammaantood waxay u mahad celiyeen ganacsada Cabdicasiis Xaaji Xuseen oo warshadaasi ka hirgeliyey deegaanka Bareeda ee gobolka Gardafuul.
Shaqaalaha badan ee dadku ay ka heleen wax badanna waa ka rajaynaynaa. Wax badan ku dheeraan mayo, 3 daqiiqaa lay siiyey. Aad iyo aad waxaan ugu ducaynaynaa oo u mahad celinaynaa mulkiilaha meeshan inoo sameeyey biyaha qabow aan maanta wada cabbayno. Anuu hadda waxaan ka imi Boorame, Soomaaliya waa galbeedkii, haddana waxaan joognaa cirifkii bariyo ugu dambeeyey. Barafka laga cabayo meesha ayaan halkana ku haysanaa, marawaxadda halkaa ka shidan baan ku haysanaa. Bilo ka bacdi ama sanado waxaan rajaynaynaa inaan mukayif iyadana aan ku hoos jiro. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa sidii xaajigu hadaaye sheegaya, waxaa la rabaa inaan isku tashanno, laakiin sidee isugu tashanaynaa?
Waxaan isugu tashanaynaa, Soomaali waxay tidhi, nin ragii eray uu dhaho baa gobi u aydaa. Waxaan isugu tashanaynaa inaan daacad isu sheegno. Waxaan isugu tashanaynaa inaan run isu sheegno. Waxaan isugu tashanaynaa inaanu iska celinno khaladka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xadiiskii ahaa, ansur akhaaka daaliman ow madluuman. Haddaan qofka walaalkaaya hadduu dad ka gardaran yahay, ma aha inaad qoli iyo ul soo qaadatee, waa inaad u sheegtaa khaladkiisoo ka qabataa. Markaasaan badbaadaynaa oo horumar gaaraynaa. Meeshan aan joogno waa dareemaysaan, waxaa la yidhaahdaa Puntland ama Soomaaliya sideed wax bay ku faantaa. Hadda ma tirin karo, ay ka mid yihiin maydiga, badda, beeraha.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo lagu daahfurayo warshadaha, warshadda kalluunka iyo barafka iyo biyaha iyo korontada. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda quruxda badan. Waana u hambaliyeynayaa mulkiilaha suurtogeliyey macnaha intaas oo warshadood isku mar. Aad baan ugu hambalyeynaya, waan u ducaynayaa in Ilaahay xooggiisa iyo hantidiisaba wax u dhowro. Idina macnaha midda kale, ganacsatada kalena waa wax ku dayasho mudan oo inay ku daydaan baan ka rajaynaynaa, oo iyana wax kale soo siyaadiyaan oo gobolkoodii iyo degmooyinkoodii iyo gobolkoodii ay dhistaan, oo macnaha warshado kaloo ka duwan ay ka dhistaan baan rajaynaynaa insha Allahu. Waa wax ku dayasho mudan oo aad noo farxad gelinaysa. Waxaan ka imi anigu Xaabo, Caluula, Bareeda, Caluula ilaa Murcayo waa tegey. Barafkii iyo biyihii iyo wax walba saasay u oolaayeen. Macnaha waa wax aad loogu farxaa. Dalkeenu waxaa moodaa inuu gaadiidku ku xun yahay, jidku ku xun yahay, aad macnaha aynu uga fognahay gobollada kale Puntland, oo macnaha nin suurto geliya warshaddan macnaha waa nin wax weyn soo kordhiyey hadda.
Gobolka u horumarayo kuna soo siyaadaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mulkiilaha warshadaasi, Mudane Cabdicasiis, oo la yidhi afar qaybood ka koobanta, afarta qaybood oo afar qaybood oo kala duwan oo kulli baahi loo qabay, oo aniga xalay 4 saaca magaalada ku gaarayo, lagu caweynaya nabadda iyo horumarka iyo layrka la helay. Cabdicasiis waa kaga mahad celinaa. Waxaana jecel lahay ganacsatada, annagu dhalinyar ahaan muhiimad gaaran oo leedahayo dhalinyaro badan tahriibi lahayd. Waxaan malaya Cabdicasiis waa noo joogaya, naga tahriibi shaqaa noo siinaysa. Kuwo badanna insha Allah waxaan rajeynayna ganacsatada ka codsanayna sidii Gubsu sheegayay, Gubsu baa ka bilaabaynaa, adigu bado waa leenahay, oo waxa weeye warshadaha lasoo bilaabo dhalin dambe ayaan naga tahriibin. Haddaa rabtaan inta nadiika waa tahriibina.
Leenahay dowladda Puntland dadka ay soo dirsatay oo madaxda ahna, iyagana waxaanu uga baahannahay mulkiilaha in la dhiirigeliyo, lala shaqeeyo, wax lala qabto. In badan baa weli baahida way jirtaa, waxyaalo badan baa dhiman. Ganacsatada deegaanka, cid allaala ciday doonto ha ahaato, ama Soomaali ha ahaato ama caddaan ha ahaato, waa soo dhoweynaynaa cid allaale ciddii deegaanka gobolka Gardaful maalgashanaysa, siiba degmada Bareeda aad baan u soo dhoweynaynaa iyo degmooyinka kaleetaba, waayo mar kastaba waxaa loo baahan yahay, baahidu way badan tahay, wax badan baa jira. Ganacsatada gobolka Gardafuul gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa, waa soo dhoweynaynaa cid allaale ciddii deegaanka maalgashanaysa. Dhammaan waxaan leenahay waxyaalaha dhimana oo deegaanka ka dhimanna waxaan leenahay in lagu soo kordhiyo waa loo baahan yahay. Mar kale iyo mar labaadba aad baan ugu mahad celinaynaa Cabdicasiis Xuseen Xaaji Cali, waayo waxaan leenahay inta kaleeto oo isaga la midana waa soo dhaweynaynaa.
Leh geesiga ku dhiiraday inuu intaa hal mar israaciyo oo hal mar maanta saaka aynu u wada joogno la daahfuro oo xarigga laga jaro, mudane Cabdicasiis Xaaji Xuseen, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay waxaaga Allaha kuu barakeeyo, xooggaagana Allaha kuu barakeeyo. Ciddii qabata wax wanaagsan oo lagaga daydo waxay leeyahay, waxa leeyahay ajar bay leedahay oo u socdo weligeedba. Waxaan leenahay ciddii kaaga dayata ajar baad ka helaysaa. Adiguna waxa weeye waa geesinimo aad muujisay. Waxaan leenahay marka aniga waxaan ka imi meesha la yidhaha Xaabo, biyaha laga cabo waxaa la yidhahdaa meheradka soo gasho Bareeda keen baa la yidhaha hadda. Maaha marka biyaha Bareeda keli male, waxaa wada leh hadda Gardafuul baa wada leh. Kalluunkii baa waxaa la geynayaa baadiyihii iyo tuulooyinkii. Iskama tegi jirin, laakiin macaan uu ku tegey. Macnaha uu ku tegey waxa weeye baraf iyo baabuur iyo tallaagad lagu qaado. Haddaan intaa laisu keenin ma tageen weligiis, xeebtaana ma dhaafeen. Waxay ila tahay waxa weeye waa horumar la gaaray. Waxaan leeyahay marka waxaan rabaa dhowr qaybood inaan u diro fariin ay ugu horeeyaan ganacsatada gobolka Gardafuul Inay ku daydaan Cabdicasiis sidiisa oo kaleeto, geesinimo muujiyaan oo la sameeyo warshado kale iyo haddii kuwa kan lasii ballaarin lahaa oo sheer lagu darsan lahaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dowladda Puntland iyo hay-adaha wax taakulaya. Waxaa weeye inay ganacsatada iyo dadka meelaha laamiga ka baxsan maalgelinaya ama ka shaqaynaya inay dhiirigeliyaan oo wax ku darsadaan, iyagana waa wax loo baahan yahay. Matalan waxaan ka soo qaata hadda Xaabahoo kale, waxay noo jidhaa 200 iyo kilomitr iyo Murcayo. Waa raf dhibteeday leedahay. Baabuurka halkaa biyo barafa ka qaada oo halkaa geeya, waxa weeye wax hawl yar ma aha. Nimcadaa marka hadda Ilaahayna siiyey, waxaa laga yaabaa Cabdicasiis hadda saacaddan iniyo warshadan lacag uga soo xiro, laakiin innaga dad ina ka mida ama ganacsato ama jeeblayaal ay nafac iyo lacag iyo haddii Alla kuroyahay ay nolol maalmeedba ka helaan. Waxaan leenahay dhammaanteen horta inaynu u ducayno Cabdicasiis in Ilaahay wixiisana u barakeeyo, xooggiisana u dhowro, ee uuna noqdo shay shaksi lagaga daydo, wixii wanaagsan lagaga daydo. Wixii waa ogtihiin, waa taqaaniin Cabdicasiis weligiis wuu ka soo shaqaynaya in muddo. Anigu hadeer ilaa iyo dhowr iyo 20 sano baan qiin. Weligii wuu ka shaqayn jiray wixii samafal ah, wixii horumara oo degaanku u baahan yahay, isagoo aan degaan keliya u daraynayna, degaan Gardafuul oo dhan, reer Gardafuul iyo gobolka oo dhan iyo degmooyinkiisu dhan u siman yihiin. Haddana inuu maanta ka asaaso warshad u qayb ka kooban afar qaybood, wax lagu faano oo lagu daydo weeye. Khayr baan u rajaynaynaa. Warku saacadu daqiiqadu waa kooban yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdicasiis, baarika allaahu fiik. Cabdicasiis, baarika allaahu fiik. Cabdicasiis, baarika allaahu fiik. Allah kuu barakeeyo, Ilaaha kuu barakeeyo waxaad haysato, hadday tahay maal iyo hadday tahay awlaad iyo hadday tahay khayr kale, Allah kuu barakeeyo. Cabdicasiis waxaanu ku xasuusanaa haddaanu nahay reer Caluule, annagoo haraad u dhimanayna, ninkii matoorka noo gaday wey Cabdicasiis. Shaqadiisu mid meel keliya ku xiran oo Bareedo ku xiran, Caluule ku xiran, Tooxin ku xiran, meel kale ku xiran maayo. Waa meeshii wanaag laga rabo nin ka sameeyo wey. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa warshadda tan afarta cayn isugu jirta waa ku diirsannay, waana ku baraaray. Waxaa dhacay soonkii waxaan jooga Caluule, waxaanu cuni jiray laba qardaas oo sharaab ah. 15 qardaas oo sharaab ah baan ka tuuray. Waxaan uga tuuray waa baraf, qabowga ayaa keenay. Waa ismiisaamay, miisaankaygi kor buu noqday. Takhtaradu waxay odhan jireen biyo cabba, biyo cabba. Biyihiisaan u cabbayna waanu waaweynaanay. Dhiigyaro dambe ma jirto, naag caataa la arki maayo, gabar caataa la arki maayo, oda caataayna Boosaaso tagi maayo, ee oda qurux badan oo biyo ka dhergay oo baraf ka dherga tegaya. Cabdicasiis marka waxaan ku waaninayaa warshadda sheer ka dhig oo warshadaha kale sheer ka dhig oo aanu ku darsanno $2,000 aanu darinta baalkeeda ku jira aanu soo saaro oo ku dhiibno oo noogu shaqay. Waxaanu rabnaa waddanka kan 2000 hadday gaarto taariikhdu soo socota, warshadda Cabdicasiis waxay noqon doontaa tusaalihii lagu dayanayey oo loo soo qaadanayo matelka.
Waxaan u mahad celinayaa mar labaad Xaaji Cabdicasiis oo hawshaan maanta la isugu yimi. Ilaahay baa mahad leh oo keen isugu keenay sababteeda lahaa ayaan u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ilaahay subxaana qaadir hayo intaanu caqligoodu saliim yahay Oo caafimaadkoodu saliim yahay meesha uu keenay, isagana Ilaahay baa mahaddaa iskale oo isna waa mahad celinaya, Ilahay baa mahaddaa iskale. Waxaan sheegaya oo idiin sheegayaa, saaynu ogsoonnahay, bisha Ramadaan bay noo furmeen meeshaanu balowgeedii baynu balownay biyahan. Waynu warwaraynay, waynu fekeraynay, waxaanu ka fekeraynay kuleyl daran baa jiray, qurax baa jiray, haraad baa jiray, warsee la yiri doonaa. Haddii biyihii noo soo baxeen, barafkaanu helay, wax kastoo jira waa la ilaawey. Ramadaanka wuxuu noqday basiid, biiqo waa la helay, baraf baa la helay, iyagoo macaan baa la helay. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh iyo ninkii mataqaanaa hidisadeeda iyo fakarkeeda lahaa. Waxaynu kaloo ogsoonahay innaga meeshaan aynu joogno dadku waxay dhahaan gaariwaa baa la ohan jiray. Gaariwaa maahan. Qofku waxaa gaariwaa ah waxaynu isku dayin baa buu gaari waayaa, laakiin qofku wuxuu isku dayo waa gaaraa. Wax kastoo uu isku dayo wuu qaban karaa. Waxay noo caddaynaysaa inaan gaariwaa ahayn, laakiin haddaynu isku dayno wax kastoo aynu qaban karro aynu qabsan karno oo aynu gaari karno bay muujinaysaa, caddaynaysaa. Waxaa jidha Boosaaso kalluunka laga qaado waxaa la geeyaa Beledweyne, waxaa la geeyaa Etoobiya, waxaa la geeyaa dhul fog fog oo ilaa iyo intaasoo kilomitr jidha. Kenya hadda wuu balowday, wuxuu gaaray inta badan degmada gobolka Gardafuul waa gaaray. Inta maqan ka dhimanna waxaan rajeynaynaa insha Allah bismillah karim inuu gaaro. Ma ahan marka gaari waa wax kasta waa niyadda iyo hindisada iyo wixii mataqaanaa laysku dayo noqdaa la qaban karaa. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa dadka maqan oo hantida leh oo u dhashay waddankan, war waddanka in lagu soo gaacdo oo quruxdiisa la muujiyo oo waxa weye dib lagu soo gacdo. Ninka hantida leh oo maanta daar reer ka dhista meel kale ama warshad ka samaysta, maalintuu dhinto lama yaqaan. Halkaana Cabdicasiis maanta intiisa dhamaato, ninka arkaa wuxuu dhahayaa war wax iyo bahasha Cabdi Allah u naxariiso, Allah naxariisiga baa dhisay baa dhahaya. Ninka marka wuxuu magac ku leeyahay, wanaag ku leeyahay, meesha uu dhashay buu ku leeyahay wanaag iyo magacintaba. Intaasna waa waxaan u sheegayaa dadka wax haysta. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa dadkan reer Bareeda, waxaa sida wax lagu qabto, waxa wax lagu qabtaa waa niyadda, waxa wax lagu qabtaa waa xoogga. Wax badan baa inoo yaal, waxaa inoo yaal waddooyinka, waxaa inoo yaal ceelasha, waxaa inoo yaal magaalada oo nadaafadeeda ka shaqeyno. Intaasna waxa weye reer Bareeda ayaan ku baaqaya dadka mataqaanaa meesha degan. Hadalkay waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan waxaan mar labaad mar saddexaad inta u mahad celinaya kasoo qaybgalaha shirka iyo Cabdicasiis, oo waxaan leeyahay Ilahay waxaa ku barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Furo warshadda Bareeda ee mulkiilaha uu inoo sameeyey Cabdicasiis Xuseen. Cabdicasiis Xuseen haddaan taariikhdiisa ka soo sheekeeyo, waa ninkii waddooyinka Lafagore qaybta ka qaatay, waxbarashada ka qaatay. Qofku markuu wanaag sameeyo wuxuu ku sii gudbaa waxyaalo kaleeto oo waxa weeye lagaga daydo. Maanta waa mashruuc saddexaad oo warshadda aynu kaga dayanayno oo maanta aynu harsanayno, biyaheedina cabbayno, mas-uuliyiintana isaga timi oo dhul dheer laynoo ka yimi. Ninkaa aad iyo aad baan leenahay, Ilaahay wixiisa barakad ha u geliyo, adduun iyo aakhirana Allaha liimaano. Teeda kaleeto waxaan leenahay dadka ganacsatada oo kaleeto oo macnaha reer Gardafooy ama khusuusan degmada Bareeda inay ku sii dayato oo iyaguna mashaariic kale noo furaan ayaanu doonaynaa. Ilaahigay wixiisa ha u barakeeyo. Waxaan leenahay ku soo dhowow, wax fiican baa lagaga dayday. Haddee hadalku nin intii la yidhi buu ahaa, intaa waxaa lagu celcelinayaa waxa weeye wixii lasoo maraa lagu celcelinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labaad, agaasimayaasha iyo isuduwayaasha, mas-uuliyiinta gobolka Gardafuul, maayarada muxuu ahaye degmooyinka Caluula iyo Bareeda, culimaadudiinka, ururada bulshada oo isku duuban, dhammaantiin waxaa igu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad, waxaa sharaf weyne ah inaan ka soo qayb galo daahfurka lagu daahfuraayo warshadii afarta qaybood isugu jirta ee laga dhisay, laga hirgeliyey magaalada Bareeda, oo uu hirgeliyey Xaaji Cabdicasiis uu inoo hirgeliyey. Waxaa mahad iskale Ilaah weyn subxaanu qaadir oo keen isugu keenay meesha, inagoo awoodoona iyo xooggeena iyo xeelad aynu leenaha kuma iman hadalkan. Rabbiga subxaanu qaadir ayaa keen isu keenay inteenaas oo muslimiina. Ilaah ayaan mahad u celinayaa. Kadibna waxaa mahadsan ninka inoo sameeyey afartaa meelood, afartaas qaybood warshada ka kooban, oo maanta biyaheeda ay gaareen bare Xaabo iyo Muncayo iyo Geesal iyo halkaas. Kadibna waxaan jeclahay inuu fidiyo oo gobolka Gardafuul, Baargaal iyo muxuu ahaye Gumbaxna gaarsiiyo haddii aan laydmo. Biyaha safaysani waa kuwa nadiifka ah.
Annagu hadda waxaa ka yimi Xaabo, waxaa ka jiray shuban, wuxuu ka kacay muxuu ahaye biyo xumi daraaddeed. Waxaa marka weydiisanaya dadweynaha inaad noo soo ducaysaan marka horeeto dadkaa dhibaataysan oo cudur ku dhacay Ilaahay inuu ka qaado. Marka labaad, Cabdicasiis waxaan leeyahay waxaaga Allaha ku barakeeyo aakhiro iyo adduunba. Adduunkana waxaan kugu ducaynaynaa nimco, aakhirana waxaan kugu ducaynaynaa insha Allahu janno. Mas-uuliyiinta kaleeto ama ganacsatada kaleeto oo Gardafuul ka tirsanna waxaan ka rajaynaynaa ama ugu baaqaynaa inay ku daydaan Cabdicasiis oo ina sameeyaan warshado yar yara ama kuwa leegleegtan oo si looga faa'iidaysto khayraadku. Wuxuu ku jiraa dhulka, dhulka ayuu khayraad ku jiraa. Hadda warshaddan waxaa laga yaabaa in wax badan ayna ku soo kordhisay oo ay hadda ka qayb qaateen shaqaalo badan baa laga yaaba. Dhalinyarada iyo odayaasha nabadoonada iyo sabadoonada qaar ba waxay lahaayeen tahriibta ayaa laga raysanaya. Waxaa jira haddeer kuwa waardiye ah, kuwa barafkaydiya, kuwa barafka qaada, kuwa maxaa biyaha soo dhaamiya. Imisaa shaqa ka hela hadda warshadan? Dad badan ayaa shaqa ka hela. Awal baa muddo ahaa. Haddii shan lix warshadood oo kaleeto ay ganacsata u samayso oo noocaan oo kaleeta, ugu yaraan 300, 400 oo dhalinyaro ah ayaa waxay ka helaysaa shaqa ka helaysa oo baangmuddada ka baxaysa. Waxaan marka ku guubaabinayaa ganacsatada degmada ee gobolka Gardafuul inay Cabdicasiis ku daydaan oo ina sameeyaan warshado si looga maarmo baahida jirta oo meel dheer Boosas loo doonay. Hadda misal fosterka laarka oo kaleeto Boosasa lagu samey, Boosasa ka gadanaa, jiimada Boosasaa ka soo gadanaa, halkaa lagu samayn karaa. Saabuunta bayl oo kaleeto Boosasa lagu sameeya aan ka soo gadanaa, halkan waa lagu samayn karaa. Waxaan kusoo gaba
Aan kaga soo qayb galo xaflad lagu daahfurayo warshadda Bareeda oo ah horumar u soo kordhay degmada Bareeda, gobolka Gardafuul iyo guud ahaan Puntland. Waxaa sharaf weyn noo ah in aanu kaga soo qayb galno, maadaama ayna khusayso oo aanan nahay wasaaraddii ganacsiga iyo warshadaha Puntland, waxaa la furayaana ay warshad tahay. Taas baaba farxad aanu dadka dheernahay weeyo, waayo shaqadayadii oo na khusaysay oo haddana horumar wax dadku ku faanaan iyo wax deegaan ku faano iyo midaan annagu ku faano intaba way isku jiraan. Mudane Cabdicasiis ee mulkiilaha shirkaddan aad buu u mahadsan yahay. Juhdi iyo dadaal badan baa galay, fikir badan baa galay warshaddan in la sameeyo. Wakti badan bay qaadatay, waan la soconnaa. Waxaana sababay caqli saliim ah oo jecel in uu deegaankiisa iyo dalkiisa wax taro, waxa isaga Ilaahay siiyana uu wax ka anfaco. Waxaan leenahay Allah kaa ajar siiyo, Allah kuu siyaadiyo aakhiriyo adduunba. Fariin kale oo baan rabaa, badin maayo waktigoo kooban iyo dadka madaxdii wada joogto oo dee kulli kolley waktiguna uu yar yahay. Waxaan fariin kale gaarsiinayaa ganacsatada kale ee deegaankan. Waxaan leeyahay kudayasho ninkaas kudayashuu mudan yahay, waa in lagu daydaa. Caqli iyo maskax iyo dadnimo buu ku kasbay, waxaa kaga daydo oo raaca oo isku tashada idinkuna, oo haddii aan mid u bareeri karin ku shirkooba oo isku daya. Wax la isku dayo lama samayn waayo. Isku day qofku hadduu waxa isku dayo, wakti badan hadday doontaa ku qaadato, laakiin inuu sameeyo waa laga maarmaan. Laakiin qof aan hindise lahayn qof jira ma ah. Badin maayo, waxaan kusoo gebagabeynay, badin maayo, waxaan kusoo gebagabeynayaa mudane Cabdicasiis waa mahadsan yahay, Ilaahayna ha ka ajarsiiyo annagana.
Waxaa sharaf noo ah inaan idinkala soo qayb galno daahfurka warshadahan ka kooban afarta item oo ah warshadda kalluunka, warshadda barafka, warshadda biyaha macaan iyo warshadda korontada. Inaan daahfurno, idinkala soo qayb galno, sharaf bay noo tahay ka wasaarad ganacsi ahaan iyo guud ahaanba Puntlandba. Waxaa moodaa inay laga abaqaadayo kelmaddii madaxweynaha oo ahayd Puntland ha isku tashato, in laga ambaqaadayo.
Cabdicasiisna isagoo ka ambaqaadaya oraahda madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo ka ambaqaadaya inuu hormuud u yahay isku tashi uu ka fuliyey gobolka Gardafuu iyo gaar ahaan degmada Bareeda. Waa ku mahadsan yahay baan leenahay, waa aragti wanaagsan baan leenahay. Ganacsatada kale oo Puntland iyo gaar ahaan gobolka Gardafuuba waxaan kula talinaynaa inay ku daydaaniin ganacsadaha oo iyaguna ay ka hirgeliyaaniin waddanka warshado waaweyn iyo kuwo yaryarba inay ka hirgeliyaaniin dhammaan guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaanna gobolka Gardafuu inay ka hirgeliyaan ayaanu ku dhiirigelinaynaa. Anaga ka wasaarad ganacsi ahaan, wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu waxay u xil saaran tahay guud ahaan jaangoynta iyo fulinta ganacsiga Puntland iyo bixinta ruqsadaha ganacsiga. Cabdicasiis waa ognahay, waa ganacsade caanka ah Puntland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga oggolaanshaha ganacsiga uu ku ganacsado waa naga haystaa, muddo badan ayuuna nala macaamilayey, ganacsade la yaqaan oo caan ah weeye. Haddana warshaddan oggolaanshihii uu ku ganacsan lahaa waan soo siinay, waana ku mahadsan yahay baan leenahay. Gobolka Gardafuu waxaan u magacrownay isduwahii hadda iga horreeyey oo halkan ka hadlayey, isaga ayaa gobolka isduwaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland wakiil uga ah. Maamulayaasha degmooyinka, degmada Bareeda oo hadda aan joogno maamulo ayay leedahay aan u magacrownay wasaaradda ganacsiga warshadaha. Degmooyinka kaleetona insha Allahu tacaala maamulayaal ayaan u magacraabi doonaa. Waxaanu jecelnahay inaad la shaqaysaanin isduwaha iyo maamulayaashiisa. Waxaa ka soo baxa dakhliga ka soo baxa gobolka Gardafuu waxaan ku celin doonaa, kharashka ka soo baxa iyo lacagta ka soo baxda gobollada ayaanu ku celin doonaa, bar ku celin doonaa, siday dhiirigelin ugu noqoto gobolka Gardafuu. Ganacsatada waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay qaataaniin ruqsadda ganacsiga, oggolaanshaha ay qaataaniin ayaan ku dhiirigelinaynaa si gobolku uu horumaro oo loogu horumariyo gobolka Gardafuu. Waxaa mahad sharaf noo ah, waxaana ka muuqataa hadda inaan u dhiira gobollada Puntland waa 9 gobol sidaa la socotaaniin. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaho dakhliga ugu badan wuxuu ka soo galaa gobolka Bari, gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug. Gobolka afreeyey oo dakhli ka soo xerooday oo wasaaradda ganacsiga hadda ku soo biiray oo weliba gobolka la odhan karo waa ugu firfircoon yahay hadda waa gobolka Gardafuu. Waa ku mahadsantihiin baan leenahay, waa soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa gobollada dhimanna inay ku dayan doonaan. Wakhtiga oo gaaban awgiis waa inay mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha meeshaan ka soo qaybgalay, gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo khiyaarta. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadda. Cabdicasiisna waxaan leenahay Allah ku garab galo adduunka iyo aakhiroba, fekerkaaga saliimka ah iyo juhdigaaga aad gelisay ganacsigaagana Allah ku barakeeyaan leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, dadkii hore oo iga horreeyey baa dhameeyey, hadday tahay qaybtii dowladda iyo hadday tahay qaybtii bulshada waa laga hadlay. Waxaynu meeshan isugu nimid daafurka warshadan aynu hor taagannahay oo ballaaran, isugu jirta afarta qaybood. Annagu ka wasaarad kalluun ahaan waxaa naga quseeya, inkastoo dee maamul dowladeed ahaan ayna wada qusayso, waa qaybta kalluunka. Qaybta kalluunkana aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxyaalaha badan oo u baahan tahay oo ah hadday tahay xagga suuqgeynta, waxaanu ballan qaadayna haddaanu nahay wasaaradda kalluunka inaanu ka saacidno ee warshadda Cabdicasiis iyo warshadaha kale oo la midka ah.
Cabdicasiis wuxuu geliyey juhdi badan, soomaalinimo ah, puntlaannimo ah, islaamnimo ah. Aan waxaanba moodaya warshadda tan keliya iyo inta tani wixii lay sheegay iga cajabiyey oo hore usoo qabtay. Ilaahay ha ka ajarsiiyo waan leenahay, wixiisana Allah u barakayo, sidii loogu ducayana waa aqbalo. Intaasuu qof baa u ducaysay. Qofkii wax qabta oo wanaag sameeyana sidaas ayuu mudanayaa, Ilahay xaggiisana wax ka mudanaya khayr. Ganacsatada kale oo ka maqan dalka, ama Puntland ha noqoto ama Gardafuul ha noqotona, waxa uu leenahay war sida geesigaas ugu dhiiradidna ugu dhiirada, dalka nimcaa taale, oo ku soo dhoweeya oo ku soo dhowaada oo wax ka qabsada oo sida uu yeelay Cabdicasiis sameeya. Waxaan kale oo rabaa inaan raacsado, annagu waxaan nahay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Waxaad ogtihiin kalluunkeennii inuu ku jiro col ah xaalufin, aad moodana in wakti dhow uu dabargo'ayo haddaynaan iska qaban. Wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka baddu waxay ku samaysay juhdi badan, wax badan baa ka qabsoomay. Waxaan ka qabsoomayna waxaan u dhaliilaynaa shacabkeenna, maxaa yeelay hadday la shaqayn lahaayeen ciidamada oo odhan lahaayeen war halkaa kii ku jira xaawiga samaynaya ama samaynaya xaalufinta ama illegal fishing waxa loo yaqaan, inta la gaaray in ka badan baa la gaari lahaa. Waxaa kale oo jira oo taas aan u leeyahay, markii la qabto ciddii khaldan oo ku shaqaynaysay waxyaalaha khayraadkeena dabargoyntiisa, waxaa ka daba imanaya innagii, ama Iiraan ha lahaato ama Yeman ha lahaato ama jinsiyaad kale ha lahaato, cid kale ma aragno markaan xafiisyada joogno. Taasna waxaa moodaa inaynaan dareemin khayraadkeenna baaba'aya inaynu inagu leenahay. Wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda juhdigaa badan oo ay gelisay dib uga laban mayso, waana sii wadaynaa, waana sii laba jibaaraynaa, Rabbi hadduu raalli ka noqdo. Waxaan ka codsanayaa shacabka in aad nagala shaqaysaan khayraadkeenna, badbaadinta khayraadkeenna badda. Warshadeennu hadda halkan noo ka furan, warshadaha kan ma jirayaan haddeen la baabasho. Waxa mar labaad waxaan ku celinayaa inaynu ka wada shaqayno. Gardafuul waxaan ka soo dhaafay anigu waa markii igu horreysay, weligood isku tashan jidhay. Dowladdu waa tiri, madaxweyneheen waa yimi Doctor Cabdiweli Cali Gaas, laakiin idinku waaba ka horreyseenba. Waddadii aan soo maray waxaa la yidhi reer Gardafuul baa isku tashaday, dheeraatay oo ilaa iyo Baargaab ilaa iyo isku xidha Bareeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Annagana wixii message oo dowladnimo oo naga quseeya, wixii annagana quseeya waanu gaarsiinaynaa. Waana haddii haddeer adduunka wuxuu noqday globalization oo iyagaaba daawanaya iyo waxa samayseen iyo horumarka. Waktigoo gaaban awgii waxaan kusoo gaabinayaa reer Gardafuul aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, siiba reer Bareeda aad baan u mahadsan tihiin. Mulkiilaha Cabdicasiis waxaanu leenahay, Cabdicasiis, mar labaad Ilaahay ha kuu barakeeyo maalkaaga iyo awlaadaada, aakhiradaadana Ilaahay ha kuu geliyo juhdiga badan oo aa gelisay dalkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhaha sharafta badan ee meesha fadhiya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan maanta aan ku daafurayno warshadda Victory, Bareeda Victory ama Bareeda Group Victory la yidhaahdo, ee ka kooban afarta qaybood. Waxaan dhihi karaa maanta maalin weyn bay noo tahay, maalin aynu ogaanay inaynu dadkeennu samayn karaan ama fulin karaan wax aynu meelo waaweyn ka raadin jirnay. Waxaan dhihi karaa arrintani waxay jawaab u tahay weedhii ahayd dalmar horumaro ee dadkiisa horumariya. Markii Cabdicasiis dhaqaalihiisa iyo aqoontiisa iyo fikirkiisa isugu geeyey inuu daboolo baahida deegaanka ka jidha, taas oo ahayd deegaankii maadaamasa koronto lahayn, biyo macaan lahayn, baraf jirin, meel kalluunka lagu kadiya ayna jirin. Intaa markuu go'aansaday, hadduu dhismahan hirgeliyey oo waxaan maanta daawno hirgeliyey, waxaan dhihi karnaa wuxuu horumariyey deegaanka Puntland. Ma dhihi karno Gardafo oo keliya, ma dhihi Bareedana ma dhihi karno, laakiin wuxuu na tusay, wuxuu ku dhiiraday inuu yahay shaksi horay u mariyey deegaankiisa. Dhaqaala hadduu ka yimaado dadkaa la wadaagaya, keligii malahana waa lala wadaagaya. Hadduu faa'iido waa lala faa'iidaya, dadkiisi baa la faa'iday, dhaqaalihiisa ka faa'iidayay. Dhibaatadii innaga inta afartaas qabood inaga haysatayna waynu ka baxnay, oo waxaan u arkaynaa maanta inaynu biyo macaan cabayno, Inaynu baraf haysana uu gaarayo ilaa iyo Murcanyo iyo Dhurbay sii gaarayo. Beri ka maalina waxaan sugaynaa sida hadda qorshaha Cabdicasiis intii hadda aanu la joogin la soconay aanu ka aragnay, iyagii oo karaatiin oo caagadaysan, iyagii oo u safraya gobollada inteeda kale. Waa arrin kudayasho mudan, waa horumar deegaanku sameeyey. Dalma horumaro, dadkiisaa horumariya. Weedhaasaa maanta Cabdicasiis ku sifoobay. Midda labaad waxa weye, dal ma dhismayo, dadkiisaa dhisa. Kelmaddan labaad dambe waxaan u soo qaatay, haddii aynu ka fekeraynay kaabayaasheena dhaqaale inay hormaraan, sida jidadka, caafimaadka, waxbarashada inay hormaraan, aynu noqono inagu kuwa asal u noqda inay hirgeliyaan rugniga koowaad ee dowladnimada. Rugniga koowaad ee dowladnimada waa maxay? Waa canshuurta inaanu bixino wey. Degma ma shaqaynayso haddaynaan canshuurta bixin, horumar ma gaarayna haddaynan canshuurta bixin. Hadalkana waxaan maanta u idhi, halka waxaa ku sugan beerkii Gardafuul baa ku sugan. Mar beerkii Gardafuul hadduu ku sugan yahay, meesha aan u muuqano maanta inaanu ka hadalno waajib u lehno. Waxaa loo baahan yahay in lagu dhiirado canshuurta in la bixiyo. Markii canshuurta la bixiyo, guddoomiyaha degmada waxaad dhihi kartaan: "Guddoomiye, halkaanay si ka tahay, kanay si ka tahay, nala xisaabtan, dhaqaalihii canshuurta soo baxday halkaa noo geli." Xaq baad u leedihin. Laakiin haddii canshuurtii aynaan bixin sida ahayd aanaan u bixin, tii tooska ahayd, tii dadbanayd, wax badan oo horumara ma gaari karayno. Sidaa darteed waa inaynu noqonnaa kuwo dalkooda dhisa oo muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda ku dhisa inaan noqono. Aan u soo laabta gabagabada hadalka, maadaama xafladdu waqti badan aynu fadhinay, xafladuna xiritaan tahay. Waxaan rabaa anoo ka faaidaysanaya xafladan sharafta iyo qiimaha badan, maanta Soomaaliya Puntland waxay joogtaa isku tasho, Gardafuuna waxay joogtaa isku tasho. Waxaan rabnaa, aan u baahannahay inaynu waxaynu haysanana ku fara adeegno, wixii aynu heli karnana aynu doonano. Maxaynu ku fara adeegaynaa? Magaaladan hadda Bareeda xal o dhan shay o dhan baan ku sugnaa. Korontay leedahay joogto ah. Korontada joogtada ah haddaanan baalaha ilaalin, haddaynan xarigga ilaalin, haddaynan ilaalin waxa inaga dhexeeya, haddaynan ilaalin, dee Cabdicasiis ma ilaalinayo. Cabdicasiis waa keenay, xaq buu inoo keenay, wuu idiin keenay, inagoo dhan ba inoo keenay. Laakiin idinkaa laydinka rabaa baalaha inaad ilaalisaan, xarigga inaad ilaalisaan, inaad nadaafadda guud ee deegaankan warshadda ilaalisaan. Idinkaa laydinka rabaa. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad u mahadnaqaynaa ganacsadihii ku dhiiraday hantida intan la eg inuu meeshan geliyo. Dhammaantiin dadkiina xafladda ka soo qayb galay, wakti badan baad fadhideen. Xafladdeennii waa inoo gebagebo, waa inoo xidhan tahay. Wasalaamu alay.
Daawadayaal, intaas waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan kaga hadlaynay warshad ka kooban afar qaybood oo kale ah warshadda barafka, korontada, warshadda biyaha bacaha iyo weliba warshadda kalluunka oo laga hirgeliyay deegaanka Bareeda, waxaana ka hirgeliyey ganacsada Cabdicasiis Xaaji Xuseen. Guud ahaan barnaamijkii intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waa anigoo ah Yuusuf.